Qeybaha kala duwan ee khilaafka siyaasadeed isku hayo, sida dowladda federaalka, golaha mustaqbalka, oo aada moodo inta badanba in ay khilaafkooda salka uu ku hayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidii wax loo dhaqaajin lahaa. Maadaama ay bulshada rayidku ay door badan kasoo qaadatay dib u dhiska dalkan, wax badan ay kasoo qabatay xilligii dowlad dhiska lagu jiray, geedi socodka dowlad dhiska, waxay aad iyo aada muhiim u ah marka inay talo badan iyo howl badanba ay gacan kaga geysato maanta khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Si taa marka loo gaaro ayaan waxaan maanta iyo beri iyo saa dambaba aan halkan wada joogi doonaa, annagoo marka ka munaashaqoon doono arrimahaasiito oo u badan inta badan ama markii lasoo ururiyo kusoo ururayo laba arrimood oo ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ee la xiriira doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed oo mid ah, iyo tan labaad oo ah mandate-ka dowladda oo iyadana ah mid aada iyo aada muhiim u ah inaan talo badan aan ka geysano waxna ka soo saarno. Waxyaabo badan oo arrimahaas la xiriira ayaa jira oo ka dhashay, oo ah sidii awoodda dowladnimadu si mataqaana loo isticmaalo shaksi ah. Waxaa ka dhashoo kale inaan maaragta lais dhegeysan, inaan la wada tashan. Marka arrimahaas oo dhan waxay hoos imaanayaan markii aan soo ururino labadaas arrimood aan kor kusoo sheegay. Waxaan rajeynayaa marka haddii ala yidhaahdo 3 maalmood inta aan joogno inaan runtii maskaxdeena dhalaalino, fikirkeena dhalaalino, waa arrimada u leenahay howlahaasiitana annagoo isticmaalayno aan talooyin wax ku ool ah aan kasoo saarno halkan, talooyinkaasoo noqon doono kuwo markaa aan sii amba qaadno 3 maalmood kadib siday ku hirgeli lahaayeen iyo siday u noqon lahaayeen kuwo markaas anfaca dalka iyo dadkaba.